Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u taageertay go'aankii golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo muddo 2 sannadood ah u kordhiyey hay'adaha dastuuriga ee Soomaaliya, taasoo u horseedi doonta dalka sidii ummadda Soomaaliyeed awoodda loogu soo celin lahaa gacantooda si loo helo jawi doorasho madax bannaan ee qof iyo cod ah in loo dareero mustaqbalka. Jaaliyaddaasi ayaa ku tilmaantay go'aankaasi in uu yahay mid ka samate bixin doona dalka qalalaasyo, deganaansho la'aan iyo jahwareer aanan u adeegin midnimada ummadda, madax bannaanida iyo ilaalinta qarannimada dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka tirsanee jaaliyaddaasi oo ka muuqatay shucuur wadaninimo ah ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim wa kulla caam wa antum bikheer. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan fadliga bisha Ramadaan. Waxaa kaleeto oon u hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya muddo kordhintii maanta ay baarlamaanka sameeyeen oo ah tallaabo muhiim ah oo aad loogu baahnaa in la qaado, taas oo ah mid lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliyeed. Annaga oo cabsi weyn ka qabnay in qaranka burburo, dalkeenna iyo dadkeennana dhibaato kale ay ka bilaabato. Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay midaas naga badbaadiyey. Waxaan soo dhaweyneynaa muddo kordhintii la sameeyey maanta doorashada. Waxaan rajayneynaa in labadaas sano oo dowladda la doortay ay wixii u dhimana dhammaystiri doonto, qaadina doonto tallaabooyin badan oo lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Cusmaan Mataan, kana tirsan jaaliyadda dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan aan bogaadin ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maanta baarlamaanka golaha shacbiga murti kordhinta uu u sameeyey labada sannadood waan taageersannahay, waxaana rajaynaynaa inaan qof iyo cod aan gaarno oo nin walba codkiisa kartidiisa ku muujiyo halkaas.
Alxamdu lilaah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, amaa bacdu. Waxaan walaalayaa halkan hambaliyo qaali ah uga dirayaa golaha shacabka Soomaaliyeed oo maanta badbaadiyey masiirka ummadda Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa labadaas sano insha Allahu in doorasho fiican oo wanaagsan oo qof walba uu ku qanacsan yahay inay dowladdu kusoo diyaariso. Waxaana ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay madaxdooda iyo dowladdooda ay hoos tagaan oo ay adeecaan, maxaa yeelay waa amar Ilaahayna siiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Tafaraaruqa iyo wixii usha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah tafaraaruq iyo kala tagnaan ku ridayana inay iska joojiyaan, iskana qabtaan, hal meelna ay uga soo wada jeestaan baan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa amniga iyo khayrka iyo dowladnimada uuna siiyey Ilaahay inuu noo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha lagu hamdi noqo, Ilahay ha lagu mahadiyo. Alla wuxuu yidhi: lain shakartum laziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahu waan kaaga mahad celinaynaa dowladda wanaagsan oo aana siisay. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo barakee. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaantoodna Ramadaan mubaarak.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.